الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari ayaan wadnay oo loo yaqiin Abajamri, matniga oo saxiixa ayaan wadnaa. Waxba kale insha Allahu tacaala wixii aan looga maarmin inuu ogiye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i wasafi alawali huma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhima lastahamuu, walow yaclamuuna maa fi ttahjiiri lastabaquu ilayh, walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi لا لأتوهما ولو حبوا، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Saxaabiga Abi Hureyra layidhaha waxaa uu ka wariyey rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa, aadaanka waxa ku sugan oo ajira, iyo wasafi alawali, iyo safka hore ajriga laga helayo hadday og yihiin, tuma markaa kadib lam yajiduu, ayin helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan ma ogiye, calayhima, labada dushooda. Bacdu nusaq calayhi ay qabtaan, qaarna calayhima. Lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen aadaanka ajrigiisa hadday og yihiin. Ana aadaamaay ana aadamaaya lagu dagaalami lahaa ilaa qori ay soo goosaan, qoririd la sameeyo. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa shayga fi tahjiiri jarma, fi tahjiiri, qorax kuleel socodka inta ku sugan ajira, qoraxda kulul in lagu socdo oo maalinta jumcaha loo baxo, qoraxda kulul hadday ogyihiin ajriga laga helayo, lastabaquu, way u tartami lahaayeen, caley asiga xaggii waa u dhaqtami lahaayeen, waa dhaqtami lahaayeen, waa kala hormari lahaayeen. Walow yaclamuuna, dadka hadday ogyihiin, maa shay filcatamati, cishaha ku sugan oo ajriya, iwa subxi, salaada subax ajrigooda hadday ogyihiin, biljamaaca lagu tukado hadday ogyihiin ajriga laga helayo, la atowhumaa, labadiis way xaadiri lahaayeen, labadaas way xaadiri lahaayeen, walow xabwan, gurguur kolay tahay, walow xabwan, kolay gurguur tahay way iman lahaayeen. Meeshaan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa aadanka ajriga ku sugan inuu aada u wen yahay. Aadaanka Soomaalida qaar, khaasan dadka reer bade, waxay dhahaanba nin aadaameey irmaan uma soo araasiyo, saasay dhahaan. Waa isku riixriixaanba, wayba nacaanba, edab darro iyo jahli meeshay ka gaareen. Hadday qori tuur ma ogi ay weyn lahaayeen, wayba qori tuurin lahaayeenba, qori tuur ay samayn lahaayeen oo ajrigiisa rabitaan ay rabaan. Safka horena waa saas oo kale. Hadday og yihiin haddana in salaada loo kuleel socdo, tahjiiri tabkiira kala jira. Attabkiir waa subaxdii oo la kalaha, attahjiirna qoraxdoo kulul oo la socdo. Wa salaada jumcaha laba qoolaa jira. Attabkiira ya afdala, tabkiira afdala maya, tahjiira afdala. Tabkiir waxaa lagu jeedaa qofka salaada subax markuu ka baxaba, qoraxda ma soo baxday masaaba, in masjidka la aado, jumcaha loo sii xaadiro. Tahjiirna qoraxda kulul oo 5 saac, 4 saac bar camala in la socdo. Idan dadka kalahaada sheegay xadiidkii dheeraa ay qabsadeen oy dhaheen: man iqtasala yowma aljumcati huma raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badana.
Waman raaxa fi saacati thaaniyati fakaannamaa qaraba baqara, waman raaxa fi saacati thaalitati fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, waman raaxa fi saacati araabicati fakaannamaa qaraba dajaaja, waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaannamaa qaraba bayda. Faidaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra. Taasi daahirkiis qabsadeen makalahaad dadka sheegay. Dadkan tahjiirka qabsaday maalikiyada ugu muhiimsane waxay leeyihiin tahjiirka saacaddaas ayaa shan qayb laga dhigaa. Qaybta koowaad qofkii soo xaadir intaasuu ajara, qaybta labaad intaasuu ajara, qayb ilaa qaybta shanaad ay gaaraan. Taasaana sii oo sahlanoo, liannahu man raaxa arrawaaxa lidhaahaa asayru bacda zawaal. Bacda zawaal ma ahe, zawaalka ka hor waaye e waa lilqurbi, liqurbi zamaanihi. Sheyga hadduu kankan u dhow yahay waa lagu magacaabaa, sida maqribkaba loo dhaho watru nahaar, waa habeen, maca daalika watru nahaara la dhahaa. Maxaa loo yeelay? Maalintuu u dhow yahay. Had maxlushaahidka muxuu yahay? In 5 saac ibar, 4 saac ibar, may 4 saac ibar, 4 saac, 5 saac jumcaha la aado, ajarka laga helayo hadday og yihiin way u tartami lahaayeen, way u qori tuuran lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aadaanka sugaan, ay sugaanba aadaanka mase khudbadaba. وعن أبي قتادة رضي الله عنهما، وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ سمع جلبة الرجال، فلما صلى قال: ما شأنكم؟ قالوا: استعجلنا إلى الصلاة. قال: فلا تفعلوا، إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة، فما أدركتم فصلوا، وما فاتكم فأتموا. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay ninka saxaabiga ah jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi Abi Qataada: baynamaa waqti naxnu annagu nusallii tukanayno maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle jirkiisa anakoo tukanayno, id isla waqtigaas samica rasuulku wuxuu maqlay jalabata rijaali, rag shanqartiisuu maqlay, dad soo orday degdegtoodu maqlay. Falamaa sallaa, rasuulka markuu tukaday salaaduu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinu see yahay? Degdegtan maxay ahayd? Oodkan aan maqlay muxuu ahaa? Maa sha'nukum? Qaaluu waxay dhaheen: istacjalna, waa degdegnay dhaheen, ilaa salaati aan usoo degdegaynay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, saa ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, salaada markaad imaanaysaan, facalaykum dushiina ha ahaato bisakiinati, degnaansho, degnaansho laazima. Facalaykum bisakiina ay ilzima bisakiina. Famaa adragtum, waxaad gaartaan, fasalluu, tukuda, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, taam yeela. Tartiib u soo socda, ha soo ordina, orodka iska dhaafa, deganaansho ku imaada. Wixii aad ku soo gaarteen imaamka la tukuda, markuu ka baxana wixii idin dhanaa keensada. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu nusalli maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama id isla waqtiga samica rasuulka wuxuu maqlay jalabata rijaali, rag shanqartiisuu maqlay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa sha'nukum, xaalkiinu see yahay? Qaaluu waxay dhaheen: istacjalnaa ila asalaati, istacjalnaa, waan degdegaynay, ila asalaati, salaadan usoo degdegaynay dhaheen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina. Idaa ataytum asalaata, salaada markaad usoo xaadiraysaan, facalaykum ay ilzimuu, laazima, bisakiinati, deganaashi laazima. Famaa adragtum, waxaad gaartaan imaamka aad ku soo gaartaan, fasalluu, tukada oo ku waafaqa. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, taam yeesha, dhamaystirta. Mithaal imaamka oo laba rakac tukadaad soo gaartay, labada rakaco dambe la xiriirso, la tuko. Markuu salaamo noqsado kadib labadada kale gaar u keen, labada kale gaar u keen. Ardada dugsiyaleyda waxay yeeleen imaamka salaad ku jira hadday soo gaaraan laba rakaca, hadday la hormartay ay ka hormartaan le labada qabqabqab intay ka siiyaan ay soo gaaraan, labadiis ay soo gaaraan, markaasay la tukadaan. Waxay leeyihiinba intuu sii joogaanba labadii soo tukaday. Maya, ku xiro labadays la tuko, Labadii ku dhanaad kadib u istaago, keen soo tuko labadaa kadib, markaa kadib keen. Can Abi Qataadata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii, wacalaykum bisakiinati walwaqaar. Idaa uqiimat isalaatu, salaadii markii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagin, xataa tarawnii, ilaa ad aragtaan. Wacalaykum, waxaa dushiina ah ood laasimtaan, bisakiinati, deganaashi laazima, iwalwaqaari, xasilaan, si xasil si degan u dhaqma oo ilaa la aqimoodii aragtaan ha istaagina. Maanta markii la aadamo waa la istaaga, aqimka hortiisa bal safaaba maya, ma la ogola. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, waaba la aqimayba, falaa taquumu, ha istaagina iyadoo la aqimay, sii fadhiya. Ilaa goorma? Xataa tarawnii, ilaa aad aragtaan fadhiya. Wa calaykum laazima bisakiinati, deganaanshe laazima, iwalwaqaari, xasilaan laazima. Idaa istaagan intee laga keenay waay intaan la aqimam la istaago? Dadka isticjaalkooda unbaa dhalay, ma ogiye wax sheega ma jiraan, wax sheega ma jiraan. Laakiin bacdulculamaa waxay leeyihiin qad qaamat isalaad haddii la dhaho, qaamad waqtigeeda la istaaga, haddii la doon imaamkii aan la arkinba, laakiin imaamku markii la arko qad qaamadna ay dhacdo, waa la istaagaa, waa la istaagaa. Waay labaad markaas hadday kulmaan waa la istaagaa, laakiin aqim ka hor in la istaago meel qorayso ma arkin mana maqlin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: uqiimat isalaatu fasawa annaasu sufuufahum, fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fataqadama wahuwa junuubun, huma qaala: calaykum, farajaca faاغtasala huma waaye fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fataqadama wahuwa junuubun, huma qaala: calaa makaanikum, farajaca faاغtasala, huma kharaja wara'suhu yaqduru maa'an, fasallaa bihim. Rasuulka al waxaa la weri Abi Hurayra uu yidhi, wuxuu yidhi Abi Hurayra qaala: uqimat isalaatu, salaad ayaa la aqimay, fasawa annaasu, dadkii way simeen, sufuufahum, sufuuftooda ayay jimeeyeen dadka. Fakhraja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah soo baxay, fataqadama, wuu hormaray, wahuwa isagoo junubun, janaabo qaba. Tuma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: calaa makaanikum, calaa makaanikum, meeshiin ilzimu, calaa makaanikum, meeshiina laazima. Salaadin waa la aqimay, waa la safay, meeshiina taagnaada wuu yidhi. Waa baxay. Farajaca, waa laabtay, baxay, gurigiisuu ku laabtay, guriga ila masjidkuu ku dheganaaye. Fakhtasala, wuu soo qubaystay. Uma kharaja, waa soo baxay, wa ra'suu xaal yaqduru, u dhibcay, dhibcinaayo, maaan, biyo. Fasallaa bihim, dadkuu tushiyey. Rasuulka oo salaadii la aqimayaa yuu masjidka soo galay, salaaduu la aqimay masjidka soo galay maya. Fasawa annaasu sufufahum, fakhraja rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Aqimkii iyo khuruujkiisa taswiidii waa dhacdayba, waa la aqimay, safka la simay, isiga waa soo baxay, inuu xirto ku sigtay, markaasuu ogaad inuu junub yahay. Meeshiina taagnaada uu yidhi. Waa baxay, guriguu galay, waa soo qubaystay, waa soo laabtay, wuu xirtay. Aqim kale looma laabanin. Meeshan waxaa laga qaadanayaa aqim hadduu dhaco hal hadlo, yaan la hadli, waktiga ha dheeraadi wuuna dheeraanin, in aqim kale aan lagu laabaynin, aqimka inaan lagu laabaynin. Aqwaal badan ah bacdulculamaa waxay dhahayeen waktiga hadduu dheeraado waa lagu laabaa. Maxaa qof soo galay, baxay, guri aad soo qubaystay, soo laabtay, soo waqti dheer maaha, waa waqti dheer. Haddii kaas xataa waqti gaaban laga dhiga, xataa maanta waxaan bahaynaaba haddii la aqimo safka toosiskiisa xoogaa lagu daaho, noogu celay leeyihin dadka qaar, noo aqim waa daahnay, laakiin maya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: sabcatu yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, alla ayaa u haraya, fii dilihi, harkiis, ay dilli carshihi, yowma maalin ayuu hargeliya alle, Laa dilla, har aan jirin, ilaa dilluhu, ay dillu carshihi, ilahay carshigiisa hooskiisa ma ogiye. Alimaamu alcaadilu, alimaamu alcaadilu, alimaamu imaamkii alcaadilu caadilka ahaa. Ilaa dilluhudan ayaa saxa. Qaar waxay dhahaan hooska waxaa lagu wadaa ilaa dilluhu ay karaamatahu, fii dilli karaamatihi wa kanafihi, laakiin maya, dillu carshihi taasaa saxa. Kow, alimaamu alcaadilu, imaamka garsooraha ah. Washaabu, qofka dhalinta yar, nasha'a barbaaray, fii cibaadati rabbihi, allihiisa cibaadadiisa ku barbaaray. Wa rajulu nin qalbigu qalbigiisa mucallaqun u xidheeyay filmasaajidi ku xidhan yahay, masjidku ku xidhay qalbigiisa mar kastaaba. Wa rajulaani, laba nin, taxaaba isjeclaaday, fillaah ay fillah liajlillah, alla daraaddiis isu jeclaaday, ijtamacaa kulmay, calayhi xubbiga ku kulmay, watafaraqaa kala tagay, caleyhi xubbiga ku kala tegay. Wa rajulun nin, wa rajulun qof dalabatu imra'atun haweeney dalabtay, daatu mansabin sharaf u saaxiiba, wa jamaalin qurux u saaxiiba, oo faqaala dhahay: innii aniga akhaafu Allah, allan ka baqaya. Kaasna harkaas oo la gelinaya. Iwa rajulun nin tasadaqa, sadaqa la baxay, akhfaa qariye, xataa laa taclama ilaa ayna ogaanin, shimaaluhu bidixdiis ayna ogaanin, maa tunfiqu waxay bixinayso, yamiinu midigtiisa ay dhiibayso ayna ogaanin. Iwa rajulun nin dakara Allah alla xusay, khaaliyan asoo keligiisa alla xusay, oo fafaadad caynaahu labadiis indhood ay biyi daadiyeen oo ilmeeyey. Toddobadan qofood allu harkiisa ugu hareeyaa uu geliyaa. Waxaa koowa imaam caadila, imaamka caadilka ah imaamul umma waa noqdaa, imaamulqabiila waa noqdaa, imaamul usra waa noqdaa. Reerko dhan reerkaasuu imaam u yahay. Cadaaladu sameeyey waa gela, meeshaasuu gela. Qabiilku imaam u yahay, nabadoon waay, cadaaladu same waa gela. Boqor dhan waay, ummadda dhan hogaamiye, waa gela xukunkaas. Wa shaabu nashaa fi cibaadati rabbi, wiil dhalinyaraa hadda ogow. Laakiin ya inta aan sheegayno kooxo waay moga, hal qof maaha, intaasoo kooxood waay. Imaam caadila waa hal koox, liannahu imaamyo badan ayaa jiri kara, hal imaam ley maaha, imaam badanaa jiri kara. Shaabkanna shaabka dabeecaddan yeesho dhan waay, iyo shaab ku koray ku barbaaray ilaahay cibaadadiis ku koray ku weynaaday, alla harkiisu gelinaya. Alle qorxdaas qiyaamo ma taabanayso, kuleelka qiyaamo ma taabanaayo. Wiilka asagan dhalinyaradu dhalinyaro kastaa ku sifowdo waay, qof kasta ku sifowdo, liannahu waqtu shabaaba waa waqtu lkhutuura, khatarkaa badan, kibirkaa badan, fuxshiga in la sameeyaa badan, xumaanta in lagu degdegaa badan, aqla reeba male qofka. Ma waktiga asaga qofkii ka adkaada naftiisa alle u dhiibo, harka allou gelinaya qiyaamo. Kan kale wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa ku xiran masaajidada, jamaacaduu tukanayaa, duhra jamaaca ku tukanayaa, casarka jamaacadu doonanaya, salaad kasta fii jamaacati inuu la laazimaya, waa tukana, masaajidka waa ka baxaya. Ilan fa idaa qudiyati salaatu fantashiruu fi larda, waa la ogolaya bacda salaad in la baxo, laakiin waa ku soo noqonaya qalbigiisa ku xiran meesha. Kaasna asagana booskaasuu gelayaa. Hal qof iyo laba qof maaha, waa kooxo dhan, kooxdii dabeecadaas yeelato dhan jidkaasay marayaan. Iyo warajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayh watafaraqa calayh, laba qof liajli laa isu jeclaatay, ayagoo isjecel kala tegay, kala dhintay, mas kala safray, jecelkii ku kulmay isku faaruqayna aan isu caroonin, ayagaasna derajadaasay leeyihiin. Iyo qof haweeney ay dalabtay oo sharaf leh, qurux leh, dhahay allaan ka baqayaa, kaasagana hallay maa kooxdaasoo dhanba. Hadda haween unbaa la sheegay, bilcaantana waa la mid, dumarkuna waa la mid, laakiin rag waxaa loo sheegay litaqliib, asaa la qalibayaa. Saasoo kale qof bilcaana hadduu dalbado qof sharaf leh oo heybad leh oo maxaan dhahdaa qurux badan, liajli ay uga cabsatoy tira allaan ka baqayaa, derajadaasay gelaysaa. Laakiin hadday leeyahy wicilan ramayna, hadday ay u cabsadaan, maya, derajadaas ma helayaan. Waayahay, faqaala innii akhaafu Allah, Rabbal caalamiina la rabaa, saasaa la rabaa. Dabeecad kaalmaya waan la arkaa iyo wixii la ramaynaa iyo waxaas hadday tahay, derajadaas ma gaarayaan. Iyo wa rajulun tasadaqa akhfaa xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa bixiyey, qariyeyna sadaqada ilaa ayna ogaanin waxay dhiibayso midigtiis bidixdiis ayn ka warqabin. Macnaha qari yoolkeeda qariyo waay. Bacdulculama waxay ku fasiraan low midigta laga dhigo qof, bidixda laga dhigo qof, qofkaas midigta joogo wuxuu maamulayo kan bidixda uu moogaado waay. Ama labada gacan hal jiray ku yaaliin inay moogaadaan ma fududa, inay ismoogaadaan ma fududa, laakiin bigaayat alikhfaa lagu jeedaa, qarin yoolkeeda waay. Iyo qof Alla xusay asoo keligiisa ilmeeyey. Keligiis waxaa loo khasisay qofka haddii lala joogo waxaa laga yaabaa istutusiyo ninkaa nin taqwo badan waa iyo nin qalbi nugul waa iyo mu'min waa in lagu dhaho ahaa inuu ooyaa laga yaabaa, laakiin keligiis markuu yahay waa liajli illaah. Toddobadaas qofood oo toddoba kooxooda Alle harkiisaasuu gelinaya qiyaamo. Sabcatun toddoba yudiluhum Allah, Alla ayaa u hareeya, fii dilli harkiisuu geliya, yowma maalin laa dilla har aan jirin ilaa dilluhu, ay dillu carshihi, carshigiisa hooskiis ma ogiya. Alimaamu imaamkii waa alcaadilu garsoorka ahaa. Washaabun hadda intaan waxaa xoogaa la yidhi haweenka ma soo geli karaan imaamka caadilka oo imaamul acdamka ah, haweeney ma noqon karto. Laakiin hadday tahay saaxiibatul cayaal, cayaalkeed ay garsoor u samayso, darajadaas waa gaar, waa galaysa. Waxaynu kaloo gelaynaa layidhi intaan waxa kaleyna gelaynin waa rajulun qalbuhu mucallaqu bilmasaajid. Masaajidda ma loo ogola, afdalkeedu waa guriga. Afdalu salaati almari fii beyti ila almasaajid ila almaktuuba aan leeyahay, afdalu salaati almari fii beytihi ila almaktuuba fa fi lmasaajid waa. Laakiin haweeneyda afdalka salaadeeda gurigeeda waaye, masjidkan xukunkiisu may ka qadaysa bes. Waayahay, sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, alimaam alcaadil washaabun nashaa fii cibaadati rabbi, iyo wiil ku koray Ilaahay cibaadadiisa, kaasna Alla harkiisu gelinayaa, hooska Alla gelinaya, hoos harkaan sheegin waa hoose. Iyo wa rajula nin qalbigu qalbigiisaba mucallaqun uu yahay mid lagu xiray filmasaajid lagu xiray. Wa rajulun iyo laba nin taxaaba isjeclaadeen fillaah, ay liajli illah isjeclaadeen, wa ijtamacaa kulmay caleyhi xubbigaas ku kulmay, wa tafaraqaa kala tagay caleyhi xubbigaas ku kala tagay. Iyo wa rajulan nin dalabatu imra'atun haweeney dalbatay, daatu nasabin sharafu saaxiiba, wa jamaalin quruxu saaxiiba, oo faqaala dhahay innii aniga akhaafu Allah, Allan ka baqaya dhahay. Iyo wa rajulan nin tasadaqa sadaqa la baxay oo fa akhfaa sadaqada qariyay, xataa laa taclama ilaa ayna ogaan shimaaluhu bidixdiisa ayna ogaanin maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisa waxay dhiibaysa ayna ogaanin. Iyo wa rajulan nin waa dakara Allah alla xusay khaaliyan xaalow yahay mid keligiisa, oo fafaadad caynaahu labadiisa indhood ay ilmeeyeen. Intaas Alla harkiisuu gelinayaa qoraxda kuleelkeeda qiyaamo, harkaasay gelayaan, qorax ma arkayaan. Can Caishata radia Allahu canha can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa wudica alcashaa wa uqiimat asalaa fabda'uu bilcashaa. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, oo idaa wudica alcashaau dhe, idaa wudica alcashaau cashi haddii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu salaadina la aqimo, fabda'uu ku hormara, bilcashaa ku hormara. Haddii raashin lasoo dhigo, salaadana la aqimo, raashinkii ku hormara. Alcashaa raashin waaye, cishaana salaada waa. Waxaase sharada waktigaas hadeer la joogo inuu waasicay waa sharad. Idaa kaana fi lwaqti istisaacun washtadda tawqaanu lilakli, haddii wakti uu waasic yahay waa sharad. Waxaa kaloo sharada qofka inuu baahi u qabo raashinka waa sharad. Ama hadduusan uba baahaneenba iska yaala raashinkiis, waktigan hadduu yahay mid ciriiriya bix rababa, Tukado salaadii kadib raashinka cuno. Mithaal waxaa loo soo qaataa maqribka, soonka waqtiga la furaayo, inta la cashaynayo raashinka la cunayo salaad ma tegayso. Idan ha la hormariyo salaada. Idaa wadica alcashaau, cashii haddii lasoo dhigo, oo uqiimati salaatu, salaadii la aqimo, fabda'u bilcashaa, cashii ku hormara. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu yaquulu: maa sallaytu waraa'a imaamin qadu akhafa salaatan walaa atama min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, wain kaana la yasmacu bukaa asabiyi fayukhafifu makhaafata an tuftana ummuh. Can Anas waxaa laga wariyey bni Maalik radi allahu canhu yaquulu, asagoo dhahaya laga wariyey: maa sallaytu, kuma tukun, waraa'a imaamin, imaam gadaashiisa kuma tukanin, qadu abadkay, akhafa fududayn badan, salaatan salaad fududayn badan, walaa atama ka taam yeelid badan, min annabiyi nabi Maxamed ka fududayn badan kana taam yeelid badan gadaashiisa kuma tukunin. Salaada nabiga wuuna taam yeelayey, waajibkeedu waa gudanayey iyo sunanteedaba wuuna fududaynayey. Wain kaana, waa inuu sha'niye, kaana rasuulku wuxuu ahaa la yasmacu, nabiga maqla, bukaa asabiyi, cunug oohintiisu maqlaayey, fa yukhafifu, waa uu fududaynaayey salaada, makhaafata an tuftana, in la fidneeyo, ka cabsi uu ka cabsanayo, ummuhu, cunugaas hooyadiis in la fidnaayo cabsigeeda u fududaynaayey. Meeshan waxaa laga qaadanayaa in salaada la fududeeyo lana taam yeelo, gebgebgab aan laga siinin, culeys dadka ay kugu nacaana aan lagu samayn. Laakiin maantay dadku dhanaa wada mustacjiliin ahoo salaadii nabiga waqtigii la tukun jiray maanta haddaad tukato waa lagu karhaaba. Taa fiiri male, waqtiga nabiga salaadii ay jiri jirtaa la fiirinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in islaamaha ay masjidka soo xaadiri jireen, weliba ayaga ilmahooda wata, ilaa cunug guri looga soo tegay qayladiis miyaa la maqlaya? Waa maya. Nabiga fi salaa soo ku jira qayladaas intuu maqlo fududaynayo, wuxuu ka baqayaa hooyadaas hooyadiis inay welwesho oy murugto, salaadii ay maxaan rahdaa ay si kale ka noqoto. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu. Fududaynta macnaheeda waa in lagu dheeldheelin waayo rukuuceedii, sujuudeedii, qiraa'adeedii la taam yeela waa ma ogiye, ma aha fududeynta macnaha fududeen oo yoolka ahoo sujuud aan la taam yeelin, rukuuc lagu dheeldheelayo ma aha. Asoo waajibkan uu gudunaayo haddana uu fududeeyo, caajiskaa la diida bes. Waayahay, inahu kaana la yasmacu, wuxuu ahaa mid maqla, bukaa asabiy, wayukhafif, waa fududaynayay salaada, makhaafata an tuftana ummuhu. Macnaha waxaa wuxuu ku talagela asoo qara'a dheer inuu qabso ku talagelayo, cunug oynaya, suurad dheer asoo akrin raba, markaasuu iska soo gaabinaya. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ittakhada xujratan. Qaala: xasibtu annahu qaala min xasiirin fi Ramadaan, fasallaa fiiha layaali, fasallaa bisalaatihi naasun min asxaabihi, falamaa calima bihim jacala yaqcudu, fakharaja ilayhim faqaala: qad caraftu aladii. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, ittakhada inuu samaystay, xujratan, qol inuu samaystay, qol inuu samaystay. Qaala wuxuu ninka raawiga: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu ninka raawiga oo Zayda qaala inuu yidhi min xasiirin, dirin uu ka samaystay, qol dirina ayuu samaystay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisuu samaystay, masjidka dhexdiisa. Fasallaa, naba waa ku tukaday, fiihaa xujrada, layaaliya, habeenuu ku tukaday. Fasallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi, nabiga salaadiisa waxaa ku tukaday, ku xirtay, naasun, dada ku xirtay oo min asxaabii, rasuulka asxaabtiis ka mida. Falamaa waqtigii calima, nabiga ogaaday, bihim, ayaga markuu ogaaday, jacala, wuxuu gudgalay nabiga, yaqcudu, inuu fadhiiso gudgalay. Fakhraja, waa u soo baxay, ilayhim, ayagu u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xaqiiqa caraftu, waxaan gartay, alladii midkii ra'aytu an arkaan gartay, min saniicikum, idinka samayn, min saniicikum, shaqadiina ah, hooshiina ood qabateen cibaadada, min saniicikum, hooshiina ah.
Fasalluu, tukada, ayuha annaasu, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Fa ina afdala salaati, salaada mida, fa ina afdala salaati, salaada mid u fadli badan, salaatulmari, qofkii salaadiisa waay, fii beyti, gurigiisa ku tukado, ila almaktuubata, salaadii la waajibiyey ma ogiye. Waayahay, xadiidkan wuxuu tilmaamaya awalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdiisa inuu ka samaystay qol uu ku tukado, ku khalweeyo Ramadaanka dhexdiisa. Saas oo kale haddii la sameeyaan way bannaan tahayoo sharad waxaa ee masjidka inaan la ciriirinaynin. Waxaa kaloo meeshaan laga qaadanayaa qofka inuu ku dadaalo cibaadadiisa inay u qarsoonaato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaa masjidkan ku jiro haddana qarsaday cibaadadiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka aadan arkaynin dhaqdhaqaaqiisa aada la socoto, xirashadiisaas inay ansaxayso. Hadda bal waa kan ninkan uma jeedaan, wuxuu ku jira darintan qolkaanuu ku jiraa, gadaashiisa ay soo istaageen ku xirteen, uma jeedaan, laakiin dhaqdhaqaaqiisa shanqartiisa ay maqlayaa. Taas inay ansaxayso ayaa laga qaadanayaa. Bacdulculama waxay ku daraan in aragto loogu daro. Aragtada sharad ma aha, leanna qof qol ku jira see loogu jeedayaa? Lacalla in meel yaroo dulduleesho inay isha ay indhaha ku fiiqfiiqaan macquul waay, laakiin wax weyn hadda loo jeedaa ma jiro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaada sunnada inay tahay afdalkeeda guryaha, laakiin faralka masjidkaa la keenayaa. Saasna kuma jiraan dumarku, kuma jiro ragga ma ogi, haweeneyda gurigeeda ayay ku tukanaysaa, ilaa ayadu waa astur. Waayahay, saniicikumna hoosha ay wadeen waay, hoosha ay wadeen, dadaalkooda iyo salaada ku xirashadeeda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meeshaan taraawiixda inay ku ansaxayso jamaaco, inay weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa markuu saas dhahayay waajibaa socday. Rasuulka wuxuu ka baqay, meel kale wuxuu ku sheegay inuu ka baqa in lagu waajibiyo ay hadhow keeni waayaan. Laakiin marka rasuulka uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, Cumar ibn Khadaab ayaa jamaaca u sameeyey. Markuu sameeyeyn waatuu yidhi: "Nicmat albidcatu", alla bidcada fiicana waatay dheheen. Bacdu naasa ku fidnoobo midaas ka qaateenba wax bidco ahoo sunna ah inay ku dhex jirto diinta. Salaad rukuuceeda, sujuuddeeda, qiraa'adeeda, akhrinteeda bidce maya? Maya, waxaa bidcoon jiri jirin ijtimaacaas bis. Ijtimaacaasna cibaado raadkeeda waaye ma oge, bidhaanteeda ma aha. Waxay tahay un maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun ay gelaysaa. Ilaa iidan lasoo socon salaadii jamaacadii lama ogi karo, laakiin in salaadii nafteeda bidce la dhaho sax ma aha. Maxalu shaahid, jamaacad way bannaan tahay fi lmasjidi, bal waaba sunnaba way bannaan tahay aan dhihina fi lmasjidi, waaba sunnaba, taraawiixa sunna waa. Can Zayd bni Thaabitin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, xujratan, qol uu samaystay. Qaala, wuxuu yidhi raawiga dhahaayo oo ka soo qaaday Zayd: "Xasibtu, waxaan mooday, annahu Zayd qaala, inuu yidhi, min xasiirin, rasuulka dirin uu ka samaystay inuu yidhaan moodayaa buu yidhi. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisuu samaystay, waqtigii taraawiixa waay. Fa sallaa fiihaa layaaliya, xujradaas dhowr habeenuu ku tukaday. Fa sallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi, dhowrkaas waxaa la sheegay inay saddex ahaayeen, qaar waxay sheegaan afar habeen. Fa sallaa bisalaatihi, nabiga salaadiis waxaa ku tukaday oo ku xirtay, naasun, dad oo min asxaabi, asxaabtiis ka mid a. Falamaa calima, markuu ogaaday, bihim, dadkaas markuu ogaaday, jacala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay yaqcudu, inuu fadhiisto oo salaadii iska joojiyo gudagalay. Fakhraja, waa usoo baxay, ilayhim, xagga uu usoo baxay markuu iska joojiye kadib. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Qad caraftu, xaqiiqe waan gartay, alladii, midka, ra'aytu, aan arkay, yaan gartay, oo min saniicikum, dadaalkiina, min ay xirsikum, dadaalkiina, bilcibaada, dadaalkiinaan arkay. Ee fasalluu, tukuda, ayuha nnaasu, dad yahow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukuda. Fa ina afdala salaati, salaada mid ugu fadliga badane, salaatulmari, qofkii salaadiisa waay, fii beyti uu ku tukudo, ila almaktuubata, salaada faralka ma ogiye. Gurigaa la keena salaada faralka, laakiin hooyooyinka Salaada faradka masjidka, salaada faradka masjidkaa la keenayaa, laakiin hooyooyinka mar kastaaba ha ku tukadaan guryahooda. Can Abi Bakrata annahu intahaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa raakicun farakaca qabla an yusalli an yasila dheh qabla an yasila safa, fadakara dalika lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaala: zaadaka Allahu xirsan falaa tacud. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, waa Nufaac bin Alxaarith, annahu Abi Bakr intahaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu gaaray, wahuwa asagoo raakicun rukuucsan, farakaca waa rukuucay, qabla an yasila safa, saf intuusan gaarin uu xirtuu rukuucay, fadakara dalika linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, warkaasuu nabigu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha ku ziyaadiye, walaa tacud, ha u noqonin, walaa tacud, ha u noqon, walaa tacudaan. Riwaayad kalaa jirta oo inuu soo ordo iyo waxaad sheegaysa, laakiin kan wuxuu ku egyahay un safka hortiisa inuu rukuucay. Taas waa mid laa tacud, safka hortiisa rukuucin, markaad soo gaarto un xiro ee rukuuc. Can Abi Bakrata, waa Nufaac bin Alxaarith, annahu ninka saxaabiga ataa intahaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed u gaaray, wahwa asagoo raakicun rukuucsan, farakaca waa rukuucay, qabla an yasila intuusan gaarin ila safi, safka intuusan gaarin uu rukuucay, fadakara dalika lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, warkaasuu nabigu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: zaadaka Allahu, Allah kuu ziyaadiye, xirsan dadaale, walaa tacud, ha u noqonin. Ilaan wuxuu la rukuucay safka gaar le way soomaa, ha u noqon alla hadda kadib, waa karaahiya sidaas. Laakiin xadiidkan ka afdheera jiray, kaas ma hayno, kan un baan ku ekaan karna bis. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam dakhala almasjida, rasuulka masjidku, xadiidka macruuf, hal mar la marayna, kan aaduu macruuf yahay kan. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam dakhala almasjida, masjidku galay, fadakhala rajulun, nin ayaa nabiga la soo galay, fasalla waa tukaday ninkii, uma jaa waa u yimid nabiga u yimid, fasalama cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu salaamay, faradda nabiyu sala Allahu calayhi wasalam calayhi salaama, ninka nabiga salaamta wuu ka qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka adi lam tusallima tukun. Fasalla waa tukaday, uma jaa waa yimid haddana, fasalama waa salaamay cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi haddana: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo tuko, maa tukunina. Talaatan, saddex jeeroo saas dhahay. Faqaala ninki wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartaye, waladii bacthaka bilxaqi nabiyan maa uxsinu gayrahu facallimnii. Faqaala: idaa qumta ila asalaati fakabir, uma aqra' maa taysara macaka min alqur'aan, uma arkac xataa tatma'ina raakica, uma arfac xataa ta'tadila qaa'ima, uma asjud xataa tatma'ina saajida, uma arfac xataa tatma'ina jaalisa, uma asjud xataa tatma'ina saajida. Faqaal ninki wuxuu yidhi markii la yidhi tuko tuko lagu laalaabayo: waladii macbuudkan ku dhaartay, bacadaka rasuul Allah ku soo saaray, bilxaqi xaq kula soo saaraan ku dhaartay, nebiyan xaalata mid nebiya, maa uxsinu ma hagaajin karo, hayrahu kan waxaan ahayn, ficilkaan ficlaan ahayn ma garanayo, ee facallimnii rasuul Allah, ibarsaan wax yeeli lahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaad markaad u istaagto, fakabir, takbiirso, uma aqra' markaa kadib akhri, maa taysara macaka, wixii kuu fududaado, min alqur'aaniya, wixii kuu fududaado qur'aani akhri, uma arkac, markaa kadib rukuuc, xataa tadmayna, ilaa aad xasisho, raakina xaalata mid rukuucsan, ilaa rukuuc aad gaarto, uma arfac, rukuuc ka kac, xataa tactadila, ilaa aad ekaato, qaa'iman xaala tahay mid taagan, waa ictidaalkii, uma asjud, sujuud, xataa tadmayna, ilaa aad xasisho, saajidan xaalata mid sujuud, waa sujuudkii, uma arfaca, kor yeel madaxaaga, xataa tadmayna, ilaa aad xasisho, jaalisan xaalata mid fadhiyo, waa juluuskii bayna sajdatayn ahaa, uma asjud, sujuud, xataa tadmayna, ilaa aad xasisho, jaalisan xaalata mid fadhiyo. Sidaasaa la rabaa. Hadda meesha markaad salaada geli rabto xiro, waxaa layidhi salaad markaad geli rabto Allahu akbar dheh. Idaa qumta ila salaati fakabir. Usalli aawe, usalli wax jir ma aha, meel qorayso oo xadiida lama arkin. Xataa madaahibta naf ahaanteeda, ninka hadda noo muhiimsa waa Imaam Shaafici. Imaam Shaafici umkiis kuma qorin, laakiin shawaaficda kutubo badan ku qortay oo usaliyadaas. Haddii la dabagalayna waa loo waay daliil oon ahayn Liyuwaafiqa alqalbu lisaana, qalbiga carabka ha waafaqo, waxaan ahayn waa loo waayey. Taasna wax la hubo maaha, liannahu qalbiga inaad waafajiso Allaab ku faraybe. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, uma afcal markaa fal daalika warkaas suubi, fii salaatika salaadaad ku suubi, kulliha dhammaanteedaba saas un ku wad. Allahu subxaanahu watacaala aclam.